Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa maanta kormeer ballaadhan ku sameeyey laba goobood oo ay ka cabaan dadka barakacayaasha ee ku dhaqan gudaha magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana kormeerkaasi ku weheliyey gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo weliba isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Cabdilaahi Maxamed Warsame.
Haddaba priority-gayga koowaad aan doonayno maanta inaad wax nagala qabato waxa weeye, maadaama aad cagahaaga ku timi oo maanta aad timi, taanu doonayna inaad wax nagala qabato waxa weeye, lambar 1, inaad biyaha macaan sidii aad shacabkaa ku dhaqan gobolka biyaha macaan aad awoodda u saari lahayd amase aad xil isaga saari lahayd. Horta taa waanu kaa doonaynaa aad iyo aadna. Horta waan kuu soo dhow rajaynayaa DG-gu inuu yahay nin arrintaas sida ugu dhaqsaa badan u qabanaya amase arrinkaa maanta uu inoo ballan qaado ka soo bixi doona.
Halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo isagoo ku dheeraaday in baahi ballaadhan oo u qabaan dadka deegaankan Caynaba inay helaan biyo ku filan.
Agaasime iyo tiimkaad wadatid baan ugu soo dhaweynaynaa caasimaddii gobolka Saraar ee Caynaba. Kolley sidaad sheegtay waa xogwaal noqoshadii mashaariicda, wixii fulay iyo wixii imika ongoing ah iyo wixii mustaqbalka runtii lagu miisaanidda lagu address garayn doono, lagu eegi doono. Run ahaantii gobolkan Saraar waa gobollada Somaliland ugu baaxadda weyn weeyahay, waxaana 90% dadka degan ayiin xoolo dhaqato. Horta baahida biyood ee taalla gobolka Saraar waa meelaha qarankeennan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ugu baahi badan biyaha, xagga biyaha. Taa waa ka dhergsantihiin, annaguna waan runtii ognahay.
Gebagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagoo kormeerkaasi u ndhaindhaynayay sidii kor lagu qaadi lahaa adeegyada biyaha ee deegaanada gobolka Saraar, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, oo sheegay in ka wasaarad ahaan ay dadaal ugu jiraan sidii biyo ku filan oo macaan ay u heli lahaayeen dadka deegaanka Saraar, gaar ahaan xarunta gobolka Saraar ee Caynaba.
Ayaan joognaa hadda, mudane guddoomiye. Kolley annaga kormeerka iyagu wuxuu daarnaa dhammaan gobollada bariga Somaliland oo gobolka Saraarna uu ku jiro. Marka markii hore waan ka baydhno, xagga Sanaag baanu baydhnay, ilaa Baran baanu gaadhnay, Sool baan kusoo noqonnay, haddana Dhahar baanu gaadhnay, haddana waxaanu taaganay waxa weeye gobolka Saraareed iyadoo ahayd guddoomiyaha. Ujeedka marka waxaa ahaa korgalka xaaladda biyaha iyo mashaariicda socotay dabagalkooda. Sidoo kalena waxa weeye wixii mashaariic cusub ah inaanu markaas soo dhagax dhigano, kasoo bilowno. Biyuhu, guddoomiye, waxa weeyaan waa baahi jirta, weliba degdeg ah, bulshaduna aanay noolaan karaynin biyo la'aan darteed. Taa waynu aad baynu ogsoonnahay. Marka mashaariicda hore u socotay gobolka Saraar waanu soo eegaynay, warbixintana waa naga siiyey isku duwaha gobolku. Sidoo kalena waxa weeyaan qaarna waan soo dul istaagnay. Marka waxaanu aad iyo aad runtii u jeclayn in kuwaa socdana aanu dhammaystirno, kuwo cusub hadda baahida nolo sheegana, guddoomiye, inaanu qaadanno, isagoo dhaqsaha badna aanu uga soo jawaabno. Arrintaa gaarka uu ka dhawaajiyey isku duuhu oo ahayd ballanta madaxweynaha. Ballanta madaxweynuhu hadday ceel ahayd, macnaha waxa weeye waa deegaanka, macnaha biyaan idin siinayaa weeye. Halkan deegaankani Ilaahay subxaana wa tacaala xigmaddiisa, haddii ceel la qodo, ceelku waa biyo qadhaadh, way ogyihiin, wayna ogyihiin aan ceel kale loogu celinayn. Marka farsamo ahaan wasaaradda waxay la noqotay in loogu bedelo dhaamam waaweyn oo biyo qabatina, si ay dadku markaa u helaan biyo macaan. Laakiin haddii la leeyahay biyo hala siiyo ceel, ceelkii caanka ahaa ee Caynaba ku dhex yaalla, laakiin biyihiisu waa qadhaadh, xoolahana ka cabo, dhammaan waad ogtihiin.
Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Saraar, Caynabo.